Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 7da bisha ee Juun sanadka 2026. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tabinta wararka faaqidaada caalamka iyo diblomaasiyadda. Caawa xiisada aad ayay u kulushahay. Dagaalkii gobolka Bariga Dhexana waxa uu mar kale u muuqanayaa in uu bilowday. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa caawa weerarkii ugu horeeya ku qaaday dhulka nidaamka Israel, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay ay uga digayeen duqeynta iyo dagaalka ay ku hayaan wadanka koonfurta Lubnaan, halkaasi oo la sheegay dad fara badan oo inay ku dhinteen dagaalkaasi. Iiraan waxay u aragtay mid lagu joojinayo xabad joojinta. Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa goor hore ku dhawaaqay oo caawa inay qaadi doonaan weeraro hanjabaad ah iyo looga jawaabaya hanjabaada iyo goodinta ka imaanaysa Maraykanka iyo Israel. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidamada jiolfadaa'iga loo yaqaano ee xukuma gantaalaha iyo diyaaradaha iswada ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa war soo saaray. Dhinaca kale, isla wararkaasi haddii aan sii eego, war hadda soo dhacaya waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in ay ka jawaabi doonaan weerarada lagu soo qaaday deegaano kala duwan oo ka mid a dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Xiisadu waa kulushahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu leeyahay marka la fiiriyo xiisadan taagan, waxaan rabnaa bal inaan xaaladda qiimayno. Weerarkii labaad ayaa hadda dhacay oo ciidamada Iiraaniyiintu ay qaadayaan. Iiraan caawa aad ayay u sameynaysaa weeraradan, iyadoo ku jawaabaysa ama ka jawaabaysa duqeymaha ka dhacaya wadankaasi Lebnaan oo ururka xisbiga ay gacan saar yihiin oo la kulmaya duqeymo iyo weeraro kala duwan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xoga caawa ka taagan wadanka dhulka Israel, iyadoo wafuud Maraykana ay halkaasi ku sugnaayeen oo ay la kulmayeen madaxda sare ee Israel, ujeedaduna ay ahayd in laga wada xaajoodo dhacdooyinka ugu dambeeya ee gobolkaasi ka taagan. Haddaba gobolkaasi maxaan ka naqaanaa? Xiisadu halkee taagan tahay? Maxay qorayaan warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe? Arrimahaas ayaan rabaa inaan kuu sheego oo aan kaa dabageeyo meesha iminka wax marayaan. Soo dhawaada, ha ilmaamina YouTube-ka, Facebooka iyo weliba YouTube-ka kale ee Barrow Show inaad kusoo wada biirtaan. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Caawa xiisadu waa culus tahay. Dhaqdhaqaaq culus iyo duqaymo ayaa mar kale ka bilowda gobolka Bariga Dhexe. Waxaa burburay gogashii wadaxaajoodka iyo nabadda. Dowladda Iiraanna waxay noqotay midda ugu horeysa ee weerarka qaaday, iyadoo maaha markan cidda difaaca galaysa. Ilaa iyo dhowr difcadood oo kala duwan oo gantaalo ah ayaa lagu soo waramayaa inay la kulmeen Israel, halkaasi oo la leeyahay waxaa cardaadiqada laga dhigay deegaano kala duwan. Dhul badan oo ka mid a deegaanada la haysta ee Falastiiniyiinta, dhawaqa ka diga gantaalaha ayaa ka baxaya, dadkana waxay raadinayaan goobo gabaada oo ay galaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in ay aarsan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Taliyaha ee qeybta gantaalaha iyo weliba diyaaradaha iswada ee Israa'iilna, aan idhaahda Iiraanna, waxa uu ka waramay macnaha weerarka ay qaadeen caawa. Hay-adda warbaahinta Israel ee Kaan loo yaqaano waxay leedahay Iiraan waxay soo riday 10 ka mid a gantaalaha baalistiga ah, kuwaasi oo qasbay dadku inay ku kala cararaan goobaha gabaadka ah oo loogu talagalay gantaaluhu inay ka badbaadaan. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay leeyihiin waxaynu beegsannay saldhigga cirka ee loo yaqaano Aramaat.
Waxaan ku garaacnay gantaalo culus, weeraraduna waxay noqonayaan kuwo kasii ballaaran kuwii hore, ayay dowladda Iiraan tilmaamaysaa. Taliska sare ee militariga dowladda Iiraan ee Ilaalada Kacaanku waxa ay tilmaamayaan in weerarada cirka ee gantaalaha ee goordhow bilowday ay yihiin kuwa isdaba socda, maalmihii ugu dambeeyana ay digniintaasi bixinayeen. Hase ahaatee ilaa iyo hadda warkooda meel laga soo qaadi waayey. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen xabad joojintan in ay ku xirnaan karayso oo keliya dhammaan dhinacyada kala duwan inay xabad joojin qaataan oo dagaalka la joojiyo. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa war ka soo saaray weerarada caawa bilowday. Xafiisku waxa uu leeyahay waxaa si deg dega looga jawaabi doonaa weerarada dhulkeena lagu soo qaaday, waxayna noqon doonaa kuwa haba yaraatee aan ka aamusin tacadiga iyo weerarka ay la kulmaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada loo yaqaano jiofadaa'iga ee nidaamka kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa uu leeyahay ballanqaadkii waa dhaboobay, weerarkiina waa la fuliyey. Sidaas ayuu warbaahinta u sheegay. Warbaahinta Israel waxay sidoo kale leeyihiin weerarkii saddexaad ayaa hadda ku dhacay deegaano ka mida waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Weeraradan ayaa waxay noqonayaan kuwo adag. Sidaasi waxaa tabinaya janaalka 14aad ee Israel. Waxa uu leeyahay halka loo yaqaano Shaada ayaa weeraradu ka dhaceen oo waqooyiga dhulkaasi ah. Sidoo kale marka la eego weeraradan Iiraan, Israel waxay leedahay waan ka jawaabi doonaa. The Axios oo soo xiganaysa Maraykankana waxay leeyihiin xiisada sii korortay indhaha ayaynu ku haynaa si aanay dagaalada u sii baahin. Dowladda Iiraan waxay leedahay hanjabaadahan waxay noqon doonaan guud ahaantoodba in la burburiyo oo halkaasi laga hortago. Taliska dhexe ee Khaatamul Ambiya ee dowladda Iiraan waxay leeyihiin weerarada waan sii wadi doonaa, waana burburin doonaa dhinacyada naga soo horjeeda. Dowladana haddii Israel ay jooji wayso, waa layidhi, duqeymaha ay ku haysa Lebnaan, xiisadu ma aha mid fudud, waana kasii dari doontaa. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa sidoo kale ka digtay in ay beegsan doonto deegaano kala duwan oo dagaalku aanu noqon doonin mid si degdega uga jawaaba. Iiraan waxay leedahay wixii hadda ka dambeeya waa dhammaatay jilcanaan iyo weliba jihaynta la xiriirta xaaladdu inay noqoto mid degan. Ciidamada Israel waxay leeyihiin waxaynu hadda ka hortagnay guud ahaanba gantaalihii lasoo tuuray, xaalkuna ma aha mid wanaagsan. Wasiirka amniga qowmiga ah ee Israel, ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir ee midigta fog ah, waxa uu leeyahay Iiraan caawa xaalkeedu waxuu noqon doonaa mid dheeraada oo inagu ma aamusi doono. Sidoo kale ciidamada Israel ayaa hadlay, waxay leeyihiin waxaynu beegsan doonaa meel kasta oo ka mid ah dhulkaasi loola jeedo Iiraan. Marka xaalka caawa ma sahlana markaad si guud u eegto sida ay warbaahinta caawa wax u qorayaan oo si deg dega ayaa wararka usoo baxayaan. Trump ayaa Iiraan ku yidhi waxaad rideen gantaalihii ugu xoogganaa, taasi macnaheedu waxay tahay inaad ku soo laabataan miiska wadaxaajoodka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa goor dhoweyd la hadlay telefishinka Fox News isagoo ka jawaabaya xiisada cusub ee gobolka Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay. Waxa uu leeyahay gantaalada waa tuurteen, waxaan Tehraan ugu baaqaynaa inay kusoo laabato miiska wadaxaajoodka oo ay nabadda ka shaqayso. Waxa uu sidoo kale leeyahay ilaa iyo maalinta Isniinta iyo Salaasada iyo Arbacada xaalku sidan siima ahaan doono haddii aad joojin weysaan dagaalka. Marka caawa xaalku ma sahlana.